Akbar, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, guul iyo gobonimo. Nabadgala, nabadgala. Allahu akbar, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, guul iyo gobonimo. Nabadgala, nabadgala.
Guutadan waxay qayb ka tahay ku dhowaad 34 guuto oo tababaro lagu soo kala xidhay magaalooyinka Widhwidh iyo Bixin duleedka Garowe. Waa guutooyin si gaara u tababaran. Guutadana magaceeda waxaa la yidhahdaa Danab, oo waxay qayb ka tahay isla guutooyinkaasi loo carbiyey inay cashar u dhigaan cid kasta oo kusoo xadgudubto xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadda ciidamadan iyo gaadiidkooda waxay u ambabaxayaan mid ka mid a jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida jiidda Buqdharkayn. Sidoo kale guutooyin horle ayaa saacadaha soo socda waxay ku fool leeyihiin ama ay kusii qulqulayaan jiidaha Maygaagle, Buqdharkayn, Salinta ilaa iyo Sanaag. Ciidamadani waa ciidamaan hore dagaal u gelin oo sanad iyo badh ayay ku jireen tababaro kala duwan oo ay tababaradooda qayb ka hayeen saraakiil ajaanib iyo Soomaali isugu jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa degmada Widhwidh, guutada saddexaad, ururkeeda saddexaad oo loogu soo xidhay tababar degmada Widhwidh ee beesha Guuleed Garaad, ciidankaasoo ah ciidanka SSC Khaatumo. Anigu saakan waxaan ka soo jarmaaday difaacii Buqdharkayn, aniga taliya xigeenkayguba waxaanu u nimi ciidanka ururka saddexaad, guutada saddexaad, ururkeeda saddexaad, ciidankaasoo tababarkiisa u soo xidhmay baan u soo xidhaynay. Aad iyo aad iyo aad baan ciidanka u bogaadinayaa. Ciidankaas waxaan kaloo hambaliyo iyo u dirayaa mahadnaqba. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka xigana jahliyadda Guuleed Garaad oo ciidankaasoo aad iyo aad iyo aad loo tacab loo geliyey oo tababarkii loo soo xidhay oo command laga soo dhigay oo maanta qalabkoodii ay u soo dhammeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Ilahay baa mahad iska leh. Iyana dee naftooday hibeeyeenoo waa u diyaar naftooda inay hibeeyaan. Ciddii isgarab taagta ee naftooda maalkooda ku furata ee isku garab taagtaana waa u mahadnaqaynaa. Ciidana waxaan idin leeyahay, difaacii aanu ka nimi dee rag kaloo kale oo idinka khatarsan baa joogay. Waxaa la rabaa raggaa inaad wacdala tustaan, inaad raggaa tababar cusub baad gasheen, si wacan baa tababarka u soo qaadateen. Waxaa laidinka rabaa raggaa inaad difaaca la gashaan oo dalkiinna iyo dowladdiinaba aad difaacataan iyo diintiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka xiga waxaan mahadnaq kale u dirayaa dhallinyarada rag iyo dumar bale dhinac taagan oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood hameen iyo maalin aan ka hadhsan difaaca dalkooda, ciidankooda garab taagnaa, dhiig iyo naf iyo maalba aan kala duldhaqaaqin, dantoodii iyo xaafadahoodii iyo ganacsigoodii ka guuray oo iyaga awoodda isugu geeyey in ay ciidankooda isbarbar taagaan, waana ka midha dhaliyeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa, baadi bargooyadeed waa la heli. Dee hawshiina ku guulaysata gabdhow, hadda iska cibaadaysto, xashka aada. Wuxuu yidhi ninkii hadda soo cimraysto, xashka u ictiqaad maaha aadan carab. Mar haddaan hee sida Ciisihii haddaan dhiigga ku cilaantay, hadda soo cimraysto, xashka u ictiqaad maaha. Dee maanta xashki baad aadaysaa oo raggeennaa soo halgami, xashkaynu aadanaa, kuwanayna bedelaya, jiilkanayna bedelaya.
Ciidankan aad iyo aad iyo aad buu noo magaranaysaa farxad geliyey. Ciidankii aanu haysanayba waa ka cadcad yahay, aad buu uga cadcad yahay waxbarashadiisa, kalsoonida ay bixiyeen, dalkooda ay doonayeen difaacaan, maskaxda badan ay magaranaysaa isticmaaleen. Aad iyo aad buu ciidankaasi sharaf leeyahay iyo magaranaysaa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadiyo. Haddeera dee waad aragtaan, ciidankaas waa la qaadayaa oo taxriihii magaranaysaa Buqdharkayn iyo difaacii hore la geynayaa, baabuurtiina waa u diyaar.
Markasta laga guulaystaa. Waxaanu arkaynay ayaamahan Somaliland oo meelahan soo tagtaagan oo marba meelahan wax soo tagtaagaysa. Waxaan leenahay annagu shacabka Somaliland ama shacabka Isaaq, annagu ciidankan waa u tudhayaan, tuwaa ay sameeyeen. Waad ogtihiinoo 8 bilood baa la garaacaya meesha Laascanood. Dulmigii lagu sameeyey may kamay aargoosan. Salinta siday u baacsanayeen Somaliland, salinta istaageen, xaqdaraday diidayeen, halkaas ay ugu taliyeen garaadada iyo cuqaasha iyo madaxweynaha SSC, bartaas ugu taliyeen inaysan dhaafin. Maanta haddii weerar lagu soo qaado Somaliland, meelahan iyadoo taagtan waa la sheegaya, haddii weerar soo qaado.
Hadda ogaada, meelo fog baa laga eegayaa Somaliland. Waana ciidankana waa ciidan aad u tababaran, waa ciidan aan ku kalsoonahay, waa ciidamada aad taqaaneen. Dadka ayaan been loo sheegin. Muuse Biixi ayaa intii Gooja Cadde dagaal ka dhacay, shacabka Somaliland waxa uma sheegin wixii meesha ka dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo wixii dulmigii. Horta nimankaas horta dulmi baa jabiyey Somaliland. Maanta annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, wax dulmiya ma wadno.
Ku jira dhammaan SSC Khaatumo dhiigga iyo naftaba huray, waa u mahad celinayaa geesiyaasha aan ku gamacno masoo jeestayaasha. Aad baan raggaas ugu mahad celinayaa. Inta jiidda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala guul ha siiyo. Intii geeriyootayna Allah ha u naxariisto, geeri sharaf badan bay geeriyoodeen. Inta dhaawaca Rabbi ha caafiyo. Aad iyo aad baan u qiraysnahay, wax badan ma dhihi karo. Mahadda kale waxaan u celinayaa dadkii ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka ee isgarab taagay. Waan u mahad celinayaa dal iyo dibadba say
Watacaala. Maxay haytay, waxaa laydinka baahan yahay, inagu gadarro ma wadno, cidna kuma soconno, inaad difaacina adkaysataan, inaadan habeen iyo maalin seexan, inaydan maxay haytoy annaguna dhiirigelinta iyo maxay haytoy isgarabtaagga halkaasaanu kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi taliyuhu xashka ha la aado. Xashka waxaa la aadaya marka dalka la xoreeyo, hadduu Ilaahay idmo. Haddar la aadi maayo. Marka waxaan idinku boorinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaydan difaacina ka bixin, inaydan maxay haytoy
Geliyey ciidankii aanu haysanayba waa ka cadcad yahay, aad buu uga cadcad yahay waxbarashadiisa, kalsoonida ay bixiyeen, dalkooda ay doonayeen difaacaan, maskaxda badan ay magaalada isticmaaleen. Aad iyo aad buu ciidankaasi sharaf leeyahay iyo magaalada wax maartay Ilaahay loogu mahadiyo. Haddeera dee waad aragtaan, ciidankaas waa la qaadayaa oo xeryihii magaalada Buqdharkayn iyo difaacii hore la geynayaa, baabuurtiina waa diyaar.
Markasta laga guulaystaa. Waxaanu arkaynay ayaamahan Somaliland oo meelahan soo tagtaagan oo marba meelahan wax soo tagtaagaysa. Waxaan leenahay annagu shacabka Somaliland ama shacabka Isaaq, annagu ciidankan waa u tudhayaan toa ay sameeyeen. Waad ogtihiinoo 8 bilood baa la garaacaya meesha Laascanood. Dulmigii lagu sameeyey kamay aargoosan. Salinta ay siday u baacsanayeen Somaliland, salinta istaageen, xaqdaraday diidayeen. Halkaas ay ugu taliyeen garaadada iyo cuqaasha iyo madaxweynaha SSC, bartaas ugu taliyeen inaysan dhaafin. Maanta haddii weerar lagu soo qaado Somaliland, meelahan iyadoo taagtan waa la sheegaya. Haddii weerar soo qaado, haddii ogaada, meelo fog baa laga eegayaa Somaliland. Waana ciidankana waa ciidan aad u tababaran, waa ciidan aan ku kalsoonahay, waa ciidamada aad taqaaneen. Dadka ayaan been loo sheegin. Muuse Biixi ayaa intii Gooja Cadde dagaal ka dhacay, shacabka Somaliland waxa uma sheegin wixii meesha ka dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo wixii dulmigii. Horta nimankaas horta dulmi baa jabiyey Somaliland. Maanta annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, wax dulmiya ma wadno.
Ku jira dhammaan SSC Khaatumo dhiigga iyo naftaba huray, waa u mahad celinayaa geesiyaasha aan ku gamacno masoo jeestayaasha. Aad baan raggaas ugu mahad celinayaa. Inta jiidda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala guul ha siiyo. Intii geeriyootayna Allah ha u naxariisto, geeri sharaf badan bay geeriyoodeen. Inta dhaawaca Rabbi ha caafiyo. Aad iyo aad baan u qiraysnahay, wax badan ma dhihi karo. Mahadda kale waxaan u celinayaa dadkii ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka ee isgarab taagay. Waan u mahad celinayaa dal iyo dibadba say
Watacaala. Maxay haytay, waxaa laydinka baahan yahay, inagu gadarro ma wadno, cidna kuma soconno, inaad difaacina adkaysataan, inaadan habeen iyo maalin seexan, inaydan maxay haytoy annaguna dhiirigelinta iyo maxay haytoy isgarabtaagga halkaasaanu kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi taliyuhu xashka ha la aado. Xashka waxaa la aadaya marka dalka la xoreeyo, hadduu Ilaahay idmo. Haddar la aadi maayo. Marka waxaan idinku boorinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaydan difaacina ka bixin, inaydan maxay haytoy.